Waan salaamayaa xildhibaanada, inkastoo xilli dambe tahay oo baarlamaankuna intii badnaa ay tageen. Marka ugu horeysa, guddoomiyaha runtii maanta shaqo fiican buu qabtay, laakiin waxaa su-aal mudan innaga laftirkeenna xeer hoosaadka qodobka 86 farqadiisa labaad oo ah arrinta labaad marka loo qaybiyo in 3 saac lasoo 3 beri in lasoo haysto caddaynaya. Warbixinta labaad waxaynu haysanaa 2 beri, doraad baynu qaadanay. Qodobkaa waynu jebinay maanta. Waxaa kaloo isna jebinay 24 saac. Message-ku wuxuu soo dhacay shalay duhurkii 2:14. Waxay ahayd 24 saac ka hor in lasoo diro, 17 saac ka hor ayaa lasoo diray. Labadaa qodob waxaan rabnaa, mudana guddoomiye, hadda kadib in nala ku ilaaliyo. Sagaalka dee quorum-ku way inoo qoran tahay iyada laftirkeedu, sagaalka in 10-ka la yimaado, 11-koo buuraa inuu guddoomiyuhu soo fadhiisto. Guddoomiyuhu wuxuu soo fadhiistay 11-kii 20 daqiiqo. Iyadana in laynoo ilaaliyaa muhiima. Intaa haddaan kaga baxo, runtii marka horta laga hadlaayo doodo badan baa halka laga dhiibtay, laakiin waxaa muhiima hortay qeexitaanka hantidhowrku waa maxay. Horta hantidhowrku waa inuu ilaaliyo shaqadii markaa institutionku uu qabtay dhanka maaliyadda, dhanka operationka, intaas inuu uu ku ilaaliyo. Ujeeddooyinka qodobka, ujeeddooyinka marka laga hadlayo, waxaa ugu muhiimsan inuu madax bannaan yahay oo isagoo ku salaysan maamul wanaagga iyo hufnaanta iyo daahfurnaanta, waana midda keentay in sharciga kan uu muhiim gaara inuu u yahay. Waxaan la qabaa xildhibaan Dhooble oo dhowr jeer ka hadlay shuruucda inta badan markii la keeno luuqad sharci kuma qorna. Markaynu ansixinno waxaa laga yaabaa ereyo badan sida aynu ku ansixinnay beri ka maalin markii la rabo in lagu dhaqmo ama maxkamad la isla aado inay fasir kale yeelanayaan. Marka waxaan xoojinayaa inaynu halkaas iska tiirinno oo waxa weeye waxa kanuu sharci waaye, sharciguna koley luuqad gaaru leeyahay lagu qoree ama dad khubro ah loo qabto inaysan mar damba soo laalaaban. Intaa haddaan kaga gudbo, waxaan la qabaa qodobka lixaad, waajibaadka iyo mas-uuliyadaha marka laga hadlayo, xarafka ba iyo ta wuxuu sheegayaa si guud inuu ku samaynayo baaris xisaabaadka, laakiin shaqooyinkii kale oo laga rabay oo waajibaadkiisa ahayd in laga tegey. Waxaa ka mid ah hantidhowruhu wuxuu sameeyaa inuu qiimeeyo capacity-ga institutionka oo micro assessment ku sameeyo. Ma aha lacag keliya inaan fiirino institutionkaasu, internal controlkii iyo waaxyihii iyo institutionkaasu su u shaqaynayo hantidhowrka ayaa isna shaqeeya, ka shaqeeya. Waxaa kaloo ka maqan operational institutionku siduu u dhaqmayo inuu baaro iyadana. Marka waxaad moodaa xarafka qodobka lixaad xarafka ba iyo ta in shaqooyin oo hantidhowrku uu lahaa ama waajibaad laga rabay inay ka maqan yihiin. Marka waxaan codsanayaa in lagu soo daro. Qodobka soo laalaabtay lixaad ee sa ee F16, anigu waxaan xoojinayaa xildhibaanadii hore. Waxa weeye dee qofku waxa uu saxiixay ama uu fasaxay ma baari karo hanti dhowrka. Waxa weeye transactionadii dhacay markii la record gareeyo inuu baaro baa la rabaa, uu kadibna tala soo jeedintiisa iyo wixii khaldanaa iyo improvementigii ay samayn lahaayeen iyo inuu xogihiisa uu halkaa uu ku soo saaro baa la rabaa. Waxaad moodaa ku dhaqanka miisaaniyadda, haddii inagu Soomaaliya marka la fiiriyo uu xisaabiyaha guud iska noqday wasaaradda maaliyadda, horta shaqada xisaabiyaha guud ayaa iska leh. Waxaanu xoojinayaa in isagana la madax banneeyo shaqadaas. Xisaabiyaha guud ayaa iska leh inuu ku ilaaliyo miisaaniyadda in lagu dhaqmo. Hanti dhowruhuna markii transactionkaasu shaqadaas markii la qabto baa waxa wuxuu ogaanayaa Shaqadii la qabtay oo lagu heshiiyey ma la qabtay? Maxaa ka khaldan? Marka taas inaynu fahamka saas iskula qaadanno ayaa muhiima. Qodobka saasa u adkaynaya. Shuruudaha hanti dhowrka, anigu waxaan qabaa meesha 10-ka sano laga dhigay oo aan la caddayn in la yidhaahdo 10 sano sida ku cad farqadda shanaad. In la yidhahdo farqadda shanaad ayaa waxay caddaynaysaa waxa laga rabo inuu qofkaas uu yahay. Habraaca xilka qaadista, qodobka 24aad ee toddobada xubneed ee guddiga ah, iyagana farqadda, haddaana khaldanayn, labaad oo ah warbixinta waxay la wadaagayaan madaxweynaha si uu go'aan uga gaaro. Halkaa in laga dhigo warbixinta waxay la wadaagayaan goloweynaha si ay go'aan uga gaaraan, ilo markii horeba iyagaa soo ansixiyey. Qodobka 23aad oo wax badan laga hadlayna oo ku-xigeennada ah, waxaan qabaa iyaga in la waafajiyo farqadda shanaad, isla qodobkaas sidii lagu soo magacaabay guddoomiyaha laftirkiisaba in procedurekaas in loo maro, sababtaa waxaan ka shaqaynaynaa waa hufnaan iyo hanti dhowrku inuu noqdo meel madax bannaan. Marka haddii la yidhaahdo guddoomiyaha wuxuu soo qoranayaa laba qof, haddee laba qof buu iska soo xulanayaa qof. Marka qodobkaasna wax badan baa laga hadlay. Qodobka 34aad, qiimaynta hanti dhowrka, waxaa la yidhi guddiga maaliyadda ayaa wuxuu soo xulayaa hay'ad ama institution madax bannaan oo baara. Halkaa waxaan ku darayaa in lagu soo daro hay'adda qandaraas bixinta oo iyadaa shaqadaa leh laftirkeedu. Qodobkaas wuxuu caddaynayaa hanti dhowrka guud cidda baaraysa. Marka qodobkaas 34aad waa in lagu lamaaniyaa hay'adda qandaraas bixinta ee shaqada la qabato. Qodobka 26aad farqadiisa labaad haddaad fiirisaan, saddex jeer afar jeer buu soo laalaabtay, in laga saaro oo qodobka haddii meel kalena loo xiganayo in qodobka la soo xigto isagoo qoraal ah. Waa qodobka 26aad farqadiisa labaad. Waxaa moodaa qodobyo badan ayay ku soo laabatay, in iyadana laga saaro. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, guddiga maaliyaddu shaqo badanna waa qabteen, shuruuc badanna waa ansixiyeen. Doodii halka ka dhacday iyo sida uu guddoomiye Nuux sheegay in minute meetingka in la qaado oo guddiyadana looga baahan yahay in kulanka labaad nanala wadaago ama ha naloo soo diro minute meetingkii la qaaday isagoo qoraala ama groupka ha lagu soo diro si loo arko xildhibaan kasta doodiisa waxaa ku darsaday in la noodgareeyey in kale. Marka waxaan codsanayaa in minute meetingka xeroosaadkuna uu sheegayaa in naloo soo diro haddii Ilaah yidhahdo. Waa mahadsantihi.